Ii waran Faaduma, ma fiican tahay baayo? Ayay tahay, ayay ma fiican tahay?
Haa.
Xaaladda ka war ayeeyo?
Fiican.
Maasha Allah. Waxaan ku weydiinayaa Faaduma ayeeyo, dugsi ma dhigataa? Waxyar codkaada kor noo qaada. Dugsi waxbarasho ma dhigataa?
Haa.
Xaggee maraysaa qur-aanka?
Juska shanaad.
Juska shanaada maraysaa?
Haa.
Maasha Allah. Haye ayeeyo, waxaa ku weydiinayaa waxbarashada ee mataqaana iskuul ma dhigataa dhanka mataqaana maadiga?
Haa.
Xaggee maraysaa, galaaskee?
Labaad.
Okay, galaaska labaadaa dhigataa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sorry, oh my days. Haye, waxaa ku weydiinayaa da'daada waa imisa?
Jir.
Meeqa? Waxaa samaysaa codka kor u qaad.
Jir.
8 jir?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, soo barbaar. Asxaabi waxaa waaya gabadhi waaye, shaashada halii garaaco. Maasha Allah, 8 jir, maasha Allah. Waxaa waaye hawiil waa yar tahay. Soo dhawow bow gacliye. Waxaan rabnaa inaa arrimihii socday ee maalmaha inaan kaa wareysano. Waxaan umaleynaa inaan waxba naga qarin doonin caawo. Bulshada Soomaaliyeed ee dhammaantood mataqaanaa way in wada aragtaa. Marka soo dhawo brother, sida wax u dhaceen waxaan rabnaa bulshada min bidaaya tiyalaf. Soo dhawo, waxaan rabnaa min bidaaya ilaa nihaaye in aad bulshada usoo bilaawdo si qodob qodobna mataqaanaa au qodobayso. Inta su-aala ani aan kaa weydiin karna aan kaa weydiiyo. Sidee u aragtaa?
Waa dhow abu, waxaan diyaar u ahay gabadha yarta ah.
Cod kor u qaad.
Wixii dhabta ah oo xaqiiqda ah oo siday wax u dhaceen oo dhabta ah inaan ka hadlo oo halkaa ka sheego.
Waa sax.
Waa kaa.
Okay, gabadhan hooyadeed aaway?
Gabadha hooyadeed way dhimatay.
Ayadoo yaray dhimatay?
May. Iyadoo waxay dhimatay 7 sano, 7 sano iyo 8 bilood meelahaas.
Okay, hooyadeed hadda waxay aasantahay bilooyin?
Bilooyin.
Oh my God, yeah. Okay, waxaan ku weydiinaa aabaheedna mee?
Aabaheed waa nimankan badacdayo doonyaha la shaqeeyo Yemen jira.
Okay, arrintan dhacdada xumeed ee dhacday ee maalmaha social media haysatay waxaan rabnaa inaan nooga sharaxdo. Waxaan malaynaa qadka kaa xunaa malaynaa mise waa i maqashaa? Guys, shaashada garaaca because of waxaa waa shaashada taagan, guys.
Waa ku maqlaa bro, igama xuma.
Bo, waxaan rajeynaa inaad qadka hal mar iska hagaajiso si aan barnaamijkeena si fiican u guda galno.
Bow, si aadan kuu maqlaa, codkaagana waa maqlaa.
Maasha Allah, intaasaa muhiima. Guys, shaashada ii garaaca, shaashada wada garaaca. Okay, waxaan rabnaa kaa wareysano barnaamijkii socday, sida wax u dhaceen noo sharax.
Kow horta gabadhaas abti baa u ahay, walaashay iga weyn Sucaad Cabdilaahi Cali Cadde baa dhashay. Waxaan ku noolnahay degmada Xaafuun ee deegaanka Hurdiye. Ilmaha yarkaayo 8 jir ah walaashay dhashay ilaa inta ay kasoo la ekaanaysay annaga gurigeena joogtay. Waxaa dhacday niyow, annaga nagu dhacday ilmahaas oo guriga noo jooga oo iskool noo dhigta oo xaafadda walaalaheed la nool baa gabari intay xaafadda ka kaxaysay bay waxay nin u geysay magaalada jooga Boosaaso dhexdeeda ah. Kadibna ninkaas wuu baabuur uu kaasada.
Codkaaga gogo-ayo, hasa u fahano oo mar kale kusoo celi codkan. Waxaa samaysa kor u qaad.
Ninkaasi muxuu ahaayey, Gabadha yarta ah gabar baa naga xaday, Boosaaso nooga xaday, nin bay u geysay. Ninkaasina baabuur buu saarsaday, wuxuuna kala baxay magaalada Boosaaso annagoo aan war ka hayn. Waa haddii ay gabadhaasu naga baxsatay oo waxa weye aan weynana, ninkii telefoonadiisii baan helnay. Haddii aan wacay ninkaas.
Guys.
Arrinta noogu daran oo hadda haysta waxay tahay gabadha ilmihii yarka ninka qolka ku haysta 6da bilood in ilaa hadda laamaha amnigu soo qaban oo xabsiga la dhigin oo gurigii uu gabadha ku haystay ilaa hadda dhex fadhiyo, ma garat.
Amaha amniga aa u tagteen ma marka ma carmada laftirkeeda dadka jooga ee mas-uuliyiin jooga mise?
Laftirkeeda weeye, ma soo qaban kamana howlgelin, ma garatay? Gurigii buu dhex fadhiyaa ilmaha yarkaa, gurigii qolka lagu jebiyey buu dhex fadhiyaa, ma garatay?
Marka markii ugu horreysa oo arrinkan aa kasoo hadasheen baa qof oo u dhow gabadha uu kasoo hadlay, hadda ma ugu horeyso?
Hadda uguma horeyso, ayadeed baa kasoo hadlay, adeeradeed baa kasoo hadlay, muxuu ahaayey, anaa hadda ka hadlayo abtigeeda oo hooyada la dhashay, ma garatay?
Wax isbedelana ma laha.
Wax isbedelana ma lahan. Ilmihii yarka ana baaritaan baa loo diray, baaritaankana.
Oo hadda maxaa la dhahaa, saa hadda sheegaysay tano kuugu daran aa dhahday waxay ahayd ninka gabadha waxaasoo dhan u geystay oo ilaa hadda laamaha amniga aan soo qaban oo xorriyad magaaladiisa ku marayo. Ninka gabadha dhibka u geystay asi keliya maahane, asi iyo gabadha aabbaheedba labadoodaba waxaa waaye waa isku dhibaatay u geysteen, ma garata? Haddii cidda wax laga qabanayo, kan gabadha iibsaday oo dhalay iyo kan mataqaanaa gabadha dhibaatada u geystay labadoodaba waxaa waaye dee waxaa wax ka qaban karo
Waa gartay.
Iyo naagtii kaxaysay, naagtii kaxaysay ku dar.
mataqaanaa dowladda dowladda Yaa.
Naagtii kaxaysay guriga ka waday, naagtii guriga ka wada kaxaysay.
Haa, intii dhibaatadaas oo geysto oo dhan dowladda wax ka qaban karto. Xataa haddii inta lagu soo gudbiyo oo loo sheego wax walbo oo Soomaalida lasoo gaarsiiyo meel walba ay joogaan oo mataqaanaa arrinkaas loo kaco, waxa wax ka qaban karo oo mataqaanaa loo hoostagaya waa dowladda, ma garatay?
Waa gartay.
Arrinkaana saa aaminsanahay dee ilaa iyo hadda dad mas-uuliyiin oo waaweyn ah maysan aan mataqaanaa maysan gaarin oo xagga dowladda ka tirsan, mataqaanaa dadkii oo laamaha amnigii oo mataqaanaa Carmo oo kale waa aqaanaa, meel iska yar waaye, iyo intii joogtay iyo odayaasha meesha joogay iyo waxaasa mataqaanaa hoos ka wada hadlay. Dadkuna waa dad baahan yaho, ma garatay? Xumaanta iyo dhibaatada ilmaha yar loo geysanayo waxaa kaga daran mataqaanaa qofkaas qofka baahidiisa qancinayo, ma fahantay?
Horta annagu haddii hawshu halkaa ka dhacday Boosaasaan isla nimaano, ma garat?
Waa gartay.
Gabadhii Boosaasaa baaritaan lagu mariyey. Baaritaankan horta weli dowladdu ma soo saareen. Laakiin annagu baaritaankeena rasmiga ilmaheena annaga ka warhaynaa, guriguna noo jooga. Baaritaanka rasmiga annaga og, ma garat? Welina dee dowladdu waa rune wax xaquuq ah oo cadaalada weli kama qaban. Ilmahana saddex dhaqaatiir baa maray baaritaankeeda isbitaalka Boosaasood ku mara, ma garat? Welina waxba nooma sheegin. Marka arrintu saasay u jirtaa, annaguna waxaan diidannahay.
Waxaan ku weydiinaa marka odayga kiiskan, odayga dhibkan sameeyey da'diisa, waxaan ku weydiinaa imise jir waa odayga?
60 jir weeye.
Meeqa?
60 jir weeye, 60 jir.
Waa 60. Asaga muxuu qabtaa? Shaqadiisa maxay tahay?
Wadaad weeye, masaajidaasu ka hadla, laakiin de annagu mar haddii falkaa geysta annaga wadaad nooma waayo, wuxuu noo yahay dalqal, ma garat?
Absolutely.
Ilma yar, ninkii ilmaha yarka ah oo intaa la eg oo saqiirka ah ninkii damaaciyey oo wax ka doonay, haddee ummaddaasoo dhan waxa weeye ilama ahan dee in nin fiican la yahay, ma garat? Bahalnimadiisa iyo gunnimadiisa buu wax doonay, ma garat?
Waa sax.
Marka muxuu ahaaye niyow, arrintaasu saasay u jirtaa. Welina cadaalad rasmiya ma helin.
Ilmaha yarka annagu waxaa diidanahay waxa weeye, annagu waxaa
Maxkamadda markaad tagteen, waxaan ku weydiinaa, maxkamad maxkamad markaad tagteen, ma wax xujooyin oo nagula xiraa jiray idinka ka shaqsi ahaan eh?
May maqlaysaa?
Si fiican.
Ilmaha horta wax xujo ah oo nagula xujeeyey ma jirto, laakiin dee saan dareemayno oo aan ognahay ilmahan horta inuu xanuunsan yahay annagaa ka warhayna oo halkaas dhaawac u taal lama garan. Annagu waxaa diidanahay waxaa weeye ilmaha yarka loo wada joogo in cadaalad rasmi ninkaa maxkamad loo soo saaro oo ninkaa lasoo qabto oo ninkaa loo soo xiro oo ninkaa wixii sharcigu yahay la marsiiyo. Ee annagu ma rabno wax hoostal inta guri qol laga soo xirto wax odayaal dhameeya, annagu ma rabno, cadaaladna uma aragno.
Dowladnimada Soomaaliya qabyaaladda iyo qabiilkaa ka weyne, qof walbana wuu ogyahay. Arrintaa meeshay ku dhammaato waa isla arkaynaa, laakiin insha Allah inay kheyr ku dhammaato iyo mataqaanaa gabadha xaqeeda inay hesho baan rajaynaynaa, ma fahantay?